Deg deg daawade, maxaa ka jiro in Sayid Cali Macalin Daawuud la sii daayey 24-kii saac u dambeeyey? Muuqaalkan halkan aad ka arkaysaan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday. Luul Cabdicasiis oo aabeed arrin kaleoo la yaab la sheegay ayaan rabaa daawada inaan halkan kugula wadaago. Warar kale oo xan ah ayaa suuqa la soo geliyey oo sheegaya in diyo la kala qaatay. Haddaba su-aalahaas iyo su-aalo kale oo baraha bulshada wareegaya ayaan rabaa daawadayaal inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c. Muuqaalkana tiri saddex jeera share garey, qaybta hoose commentskana aragtidaadii noogu reeb. Ma kula tahay daawade in la sii daayey Sayid Cali Macalin Daawuud? Mahadsanideen. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Mahadsanidin. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa daawade inaad linkigan raacdo oo aad YouTube-ka soo subscribe garaysid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Warar xan ah ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday, weliba sidoo kale muuqaalo oo ay markaasi barta internetka ee baraha bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube meelo kala duwan ee lagu faafiyey. Dadka qaar ayaa ka been abuuranaya, dadka qaarna sidii u habbooneed ayay uga hadleen, balse laba qodob ayaan u kala dhigi doonaa daawadayaal muuqaalkan. Sayid Cali Macalin Daawuud horey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun dil ah hore ugu riday ilaa iyo saddex xeerood oo kala duwan. Sayid Cali ayaa muddooyinkii dambe ku xirnaa xabsiga dhexe, iyadoona warar soo baxaya ay sheegayaan maadaama Sayid Cali uusan hore wax u dhalin, waxay sheegeen ama ay maxkamadda ka codsadeen in ay iyagu maaragtay wiilkooda gabar loo guuriyo si uu ilmo uga dhalo. Wararkaas ayaa marka hore suuqa xantaa la soo geliyey, balse muuqaalkan aad halkan uga jeedaan ayaa saakay ilaa iyo shalay xalay ay si weyn baraha bulshada u haystay. Waxaana wararku ay dadku qaar ay leeyihiin in Sayid Cali Macalin Daawuud la soo daayey, qabriga Luul Cabdicasiisna uu booqday oo u duceynayo. Dadka qaar ayaa sidaasi hadallo markaasi noocaas ah ay kusoo qorayaan. Muuqaalkan waa muuqaal waqti hore ah oo maaragtay horey loo duubay ayuu ahaa muuqaalkan, balse qaabkiisa oo maaragtay structurekiisa iyo sida uu haddu yahay ayaa ku kala garan karta. Hadda wuxuu noqday nin lowlafooda oo cayilay maadaama xabsiga dhexe uu ku jiro. Wararka sheegayaanna in maaragtay diila kala qaateen waa been, oo Luul aabeed oo maaragtay aan qadka taleefonka aan ku helnay, inkastoo uu diiday in yacni maaragtay cod iyo waxyaaba noocaas laga duubay, wuxuu inoo xaqiijiyey in aysan wax diyo aysan kala qaadanin oo ay maaragtay dadka la rabo in lagu maray habaabiyo, cadaaladana loo gooyo. Balse laakiin waxa uu sheegay in sheekadaasi aan la aqbali doonin oo gabadhay ninkii dilay inaan dilo. Hadal cajiiba oo horey u sheegay ayaa jiro. Aaba Cabdicasiis wuxuu sheegay gabadheedu uguma darin inuu maaragtay gubo ee waxa ugu daray inuu la raaxaysto. Balse arrinkan ayaana soo ifbaxday maanta baraha bulshada ayuuna si weyn u haystaa Sayid Cali Macalin Daawuud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ilaa iyo saddex xeer oo kala duwan ay dil toogasho markaa ugu xukunto. Waa xukun suge oo ay markaasi dowladda Soomaaliya u xiran yahay, iyadoona oo wararka sheegayaan inuu la sii daayo ama uu baxsadayna waa war been ah oo ay maaragtay sal iyo raad lahayn, oo maaragtay dadka la rabo in maaragtay views waxyaaba qaar laga raadsado. Sayid Cali weli waa uu xiran yahay oo tiirka cadaaladeed ayuu sugayaa, maadaama cadaaladdu ay dadku ay markaa ka sareyso ama ay ka dhigto min maaragtay dhexdhexaada oo simnaan ah, qof walbana xaqiisa u garqaado. Saddex maxkamadood ayaa ku xukuntay dil toogasha. Wuxuu sugayaa xukunsigaa in tiirka la geeyo oo isagana laga jaasiyo gabadhii xaaskiisa uu gubay. Balse dadka ayaana siyaabo kala duwan warar baraha bulshada ugu faafinaya, balse warkaasi waa been. Ma jirto wax diil la kala qaatay, sidoo kalena ma jirto wax la sii daayey oo weli waa uu xiran yahay, oo keliya wuxuu sugayaa maalintiisii oo toogashada ay dhici leed. Daawada, adigahaan maxay kula tahay? Qaybta hoose commentskana aragtidaada noogu reeb. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanideen.